Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan aa aragtaan ee jiingadda ah. Waa guri maasha Allah meel fiican ku yaalla, magaalada dhexdeeda ah, xaafad ka mid ah xaafadaha waaweyn, isla markaas xaafadihii hore ee Muqdisho ah. Qolalkaas ayaa ka dhisan. Waa guri dhismihiisa uu macquul yahay. Xaafadda deriskana ujeedaan fillooyinka iyo guryaha kale ee quruxda badan ee ka dhisan. Haddii la dhaho jidad ahaan iyo dhismo ahaanna, waa meel maasha Allah jidadkeeda ay fiican yihiin. Waxaan dhihi karnaa guri dhan walba ka fiican, dhismo ahaan, xaafad ahaan, intaba. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dharkeenley, waa Madiino. Walaalayaal, degmada Dharkeenley waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Kuwait. Xaafadda Kuwait waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Dharkeenley. Gurigani waxa uu u dhexeeyaa laamiga Madiino iyo sidoo kale jidka weyn ee loo yaqaano Kaawagoday. Waa xaafadaha dhexda ah, laamigana xoogaa ayuu u jiraa, jaagaas kalena ma la gaarayo. Waddadan weyn ayuu haystaa, waa waddo weyn, waddo laamiga toos ugu imaaneyso ayuu guriga iibka ah saaran yahay. Waxaa laga soo leexanayaa markaa soo dhaaftid Tabakaaya Cagaar eriyadaas, jidad ka soo leexda mid ka mid ah ayaa ka soo leexanaysaa. Waxaa soo aadeysaa dhanka koonfureed ee laamiga. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo laamiga inta uu jiro, laamiga waxa uu ka yahay booska 50aad, waxaa ka xiga 49 boos oo keli ah. Waa laamiga Madiino ee suuq weyn iyo macmacaanka iyo soo mara ilaa Xoosh ka dhaca. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka uu ku fadhiyo dhulkan ama gurigan iibka ah, walaalayaal, dhulka cabirkiisa waa 20 lagu dhufta 10 ama finti berdiyeeshe, hadba sidaa u taqaano. Dhinacna wuxuu ka yahay 10 mitir, dhinaca kalena wuxuu u yahay 20 mitir, ama waa ballac 10 mitir ah iyo dhirir oo ah 20 mitir. Runtii waa cabir macquul ah, waad dareemi kartaan inta qole ka dhisan. Waa cabirada laga dhiso guryaha fillooyinka ah. Badanaa booska markii uu yahay finti ber finti laba ayaa loo kala gooyaa, markaas qaybtiiba laga dhisi karo ilaa shan qol. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Dhanka cabirka waa macquul, waa cabir yaro weyn, waa nus boos, laakiin u dhigma meelaha qaarkood boos buuxa. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 48,000 oo doolarka Maraykanka ah, oo ah isku dhammaan macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha hadda aan idiin sheegayo waxaa ka furan gorgoro.
Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkad Daldhis, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad guriga soo aragtaan iyo xaafadda iyo dhan walba aad ka aragtaan, qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tahay, qof wakiil ah noo soo dir si aan u soo tusino. Mar walba muuqaalka fiidiyowga iyo aragtida indhaha waxaa muhiimsan oo loo baahan yahay in toos loo arko gurigii la galo, dhan walbo laga fahmo. Marka soo dhawaada walaalayaal, waa laydin dhaqaaleynayaa, qiimaha waa ku heshiinaynaa insha Allah. Haddii aan walaalayaal aan u gudbo dhanka jidadka, gurigani waxa uu leeyahay hal jid, waa guri hal jidle ah. Waxaa hormara hal waddo oo weyn sida arkayseenba. Haddii aan ka hadlo walaalayaal waddada dhanka ee ka marto ama jihada gurigani u jeedo, walaalayaal, gurigani waa bari ujeed. Marka waxaan leenahay waa hal jidle bari ujeed ah. Bari ujeedkana dabcan laydinkagama sheekeynayo, waa noocyada loo jecel yahay oo galabtii hooska fiican yeelanayo. Waxaa usii dheer gurigan inuu geed leeyahay. Meesha dhanna waa meel wada geedo leh oo maasha Allah xaafadihii hore ah. Waa xaafad hawadeeda iska fiican tahay, deegaan aada ugu fiican. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qolalka, walaalayaal, waxaa ka dhisan afar qol oo sar ah, sida muuqaalkaba aad ka arkayseen. Jiingada korle ugu wareegsan tahay, gudaha waa kaasaa. Waa afartaas qol ayaa ka dhisan walaalayaal. Haddii aan ka hadlo ama aan u imaado dhanka dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan, walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah dukumentiyadii hore ee 91-kii ka hor. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah si loo wareejiyo ay u dhan yihiin. Waxaa diyaar kuula nahay in dukumentiga lagu geeyo nootaya alla midda aad ku kalsoon tahay ama aad jeceshahay si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha uu gurigani ka anfici karo, gurigan saddex waxyaabood buu ku anfici karaa. Kow, inaad deegaan ka dhigato oo aad degtid. Sidoo kale waxa uu idinka anfici karaa inaad kiraysataan oo lacag idinka soo gasho. Midda saddexaad, dhul ahaan in yacni wax kugu kordhaan oo faa'iido badan oo mustaqbalka kugu noqdo, lacag badan ee kugu korto. Saddexdaas waxyaabood buu idinka anfici karaa. Walaalayaal, haddii aad eridan dhulku leedihiin ama guri, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaan idinku soo geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, waan idin helaynaa insha Allah, nala soo xiriira. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan aa aragtaan ee jiingadda ah. Waa guri maasha Allah meel fiican ku yaala, magaalada dhexdeeda ah, xaafad ka mid ah xaafadaha waaweyn, isla markaas xaafadihii hore ee Muqdisho ah. Qolalkaas ayaa ka dhisan.
Waa guri dhismihiisa uu macquul yahay. Xaafadda deriskana ujeedaan villooyinka iyo guryaha kale quruxda badan ee ka dhisan. Haddii la dhaho jidad ahaan iyo dhismo ahaanna waa meel maasha Allah jidadkeeda ay fiican yihiin. Waxaan dhihi karnaa guri dhan walba ka fiican dhismo ahaan, xaafad ahaan intaba. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dharkeenley, waa Madiino. Walaalayaal, degmada Dharkeenley waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Kuwait. Xaafadda Kuwait waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Dharkeenley. Gurigani waxa uu u dhexeeyaa laamiga Madiino iyo sidoo kale jidka weyn ee loo yaqaano Kaawagoday. Waa xaafadaha dhexda ah, laamigana xoogaa ayuu u jiraa, jaagaas kalena ma la gaarayo. Waddada weyn ayuu haystaa, waa waddo weyn, waddo laamiga toos ugu imaaneyso ayuu guriga iibka ah saaran yahay. Waxaa laga soo leexanayaa markaa soo dhaaftid Tabakaay Cagaar eriyadaas, jidad ka soo leexda mid ka mid ah ayaa ka soo leexanaysaa. Waxaa soo aadeysaa dhanka koonfureed ee laamiga. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo laamiga inta uu jiro, laamiga waxa uu ka yahay booska 50aad, waxaa ka xiga 49 boos oo keli ah. Waa laamiga Madiino ee suuq weyn iyo macmacaanka iyo soo mara ilaa Xoosh ka dhaca. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka uu ku fadhiyo dhulkan ama gurigan iibka ah, walaalayaal, dhulka cabirkiisa waa 20 lagu dhufta 10 ama finti berdiyeeshe, hadba sidaa u taqaano. Dhinacna waxa uu ka yahay 10 mitir, dhinaca kalena waxa uu yahay 20 mitir, ama waa ballac 10 mitir ah iyo dhirir oo ah 20 mitir. Runtii waa cabir macquul ah, waad dareemi kartaan inta qole ka dhisan. Waa cabirada laga dhiso guryaha villooyinka ah. Badanaa booska markii uu yahay finti bir finti laba ayaa loo kala gooyaa, markaas qaybtiiba laga dhisi karo ilaa 5 qol. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Dhanka cabirka waa macquul, waa cabir yaro weyn, waa nus boos, laakiin u dhigma meelaha qaarkood boos buuxa. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 48,000 oo doolarka Mareykanka ah, oo ah isku dhammaan macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha hadda aan idiin sheegayo waxaa ka furan gorgoro. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkad Daldhis, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad guriga soo aragtaan iyo xaafadda iyo dhan walba aad ka aragtaan, qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tahay, qof wakiil ah noo soo dir si aan u soo tusino. Mar walba muuqaalka fiidiyowga iyo aragtida indhaha waxaa muhiimsan oo loo baahan yahay in toos loo arko gurigii la galo, dhan walbo laga fahmo. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa laydin dhaqaaleynayaa, qiimaha waa ku heshiinaynaa insha Allah. Haddii aan walaalayaal aan u gudbo dhanka jidadka, gurigani waxa uu leeyahay hal jid, waa guri hal jidle ah. Waxaa hormara hal waddo oo weyn sida arkayseenba. Haddii aan ka hadlo walaalayaal waddada dhanka ay ka marto ama jihada gurigani u jeedo, Walaalayaal, gurigani waa bari ujeed. Marka waxaan leenahay waa haljidlo bari ujeed ah. Bari ujeedkana dabcan laydinkagama sheekeynayo, waa noocyada loo jecel yahay oo galabtii hoos ka fiican yeelanayo. Waxaa usii dheer gurigan inuu geed leeyahay. Meesha dhanna waa meel wada geedo leh oo maasha Allah xaafadihii hore ah. Waa xaafad hawadeeda iska fiican tahay, deegaan aad ugu fiican. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qolalka, walaalayaal, waxaa ka dhisan afar qol oo sar ah. Sida muuqaalkaba aad ka arkayseen, jiingada kor le ugu wareegsan tahay, gudaha waa kaasaa. Waa afartaas qol ayaa ka dhisan walaalayaal. Haddii aan ka hadlo ama aan u imaado dhanka dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan, walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah dukumentiyadii hore ee 91-kii ka hor. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah si loo wareejiyo ay u dhan yihiin. Waxaa diyaar kuula nahay in dukumentiga lagu geeyo nootaya alla midda aad ku kalsoon tahay ama aad jeceshahay si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha uu gurigani ka anfici karo, gurigan saddex waxyaabood buu ku anfici karaa. Kow, inaad deegaan ka dhigato oo aad degtid. Sidoo kale waxa uu idinka anfici karaa inaad kiraysataan oo lacag idinka soo gasho. Midda saddexaad, dhul ahaan in yacni wax kugu kordhaan oo faa'iido badan oo mustaqbalka kugu noqdo, lacag badan ee kugu korto. Saddexdaas waxyaabood buu idinka anfici karaa. Walaalayaal, haddii aad eridan dhulku leedihiin ama guri, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaan idinku soo geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, waan idin helaynaa insha Allah, nala soo xiriira. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.